Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta quruxda badan, kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa doon tahriibyaal siday oo luntay, halis badanna galay, balse nasiibka ay leeyihiin waxa ay la kulmeen dad maaragtay oo saarnaa markab weyn oo dalxiisyaal ah ayay la kulmeen. Waa la badbaadiyey, alxamdulilah. Waxaa u badnaa dad maaragtay aan Soomaali ahayn, xitaa Afrikaan ahayn ayaa u badnaa. Doonta ay saarnaayeen ayaa la badbaadiyey, waxaana maaragtay mahaddaas iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee sidoo kalena waxaa mahadda ay u sugnaatay dadkii markabka saarnaa oo diiday in laga tago. Run ahaantii meesha muran badan ayaa ka dhacay, sida gabadha ay ka sheekaysay muuqaalka duubtay. Waxay tiri waa la isku qabsaday in loo istaago dadkan la badbaadiyo, inaanan loo istaagin dadkii markabka saarnaa dalxiisayaasha ahaa. Ayaa waxay dhaheen no way, anaga ma yeelayno, waa in loo istaagaa dadkan oo aan badbaadin ayay yidhahdeen. Sida ayaa lagu badbaadiyey. Waxyaabaha marka mucjisada leh ayay ka mid tahay in maaragtay bad dhexdeed inaad ku dhex dhunto, doontu ay kula dhunto, kadibna si lama filaana markab aad aragto, markabkii lagu murmo, kadibna haddana lagu dhaho waa la badbaadinayaa, sidaana lagu badbaadiyey, maasha Allah. Tahriibka sidiisaba ma wanaagsanaa, dadka inay fahmaan kun jeer waan ka dhaadhicin la'nahay, laakiin tahriibka ma wanaagsana. Haddii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa Yurub, haddii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa Maraykanka, Canada, laakiin waxaa u baahan tahay inaadan nafsadaadii halis gelin. Hadda dadkan waa ujeedaa, nafsadoodii ayay halis geliyeen oo baxar weyn ayay geliyeen, in the middle of the ocean, maaragtay badda dhexdeedii ayay maaragtay ku dhex dhumeen. Maaragtay wax geed la harsada ma lahan, geed la qabsada ma lahan, dhagax la qabsada ma lahan. So laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa waxa uu tusayay naxariista Alle subxaana wa tacaala inaan mar walba laga quusanin. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay nafsadaadii halis ha gelin, mar walba waa inaad dadaasho oo aadan nafsadaadii halis gelin. Culimmadana way ka digeen noocaasi inaad ku dhimato adaa nafsadaadii halis gelay. Waxaa la mid tahay qof isqarxiyey oo isbiimay ayaa la mid tahay. So muuqaalka wallaahi markaad aragtaan sidaad hadda ujeediinba aad daawanaysaan, waa muuqaal aad khiira u leh oo la yaab leh, dadka sida ay u dhaqmeen markaa aragto iyo sida loo badbaadiyey. Marka adiga alaa kulli xaal dadkii waa la badbaadiyey, sidaa ayayna caafimaad ku qaban, maasha Allah.